Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa kaalinta koowaad ee 30-ka ku guulaystay. Lacagta uu helayna waa 400 oo dollarka islaamka ah.
Munaasabadani ayaa lagu abaalmarinayay islamarkaasina lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Jamciyadda Al Ummah ee degmada Togwajaale. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Masjidul Huda ee degmadaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay badhasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose, Xildhibaan Axmed Ku-Cadeeye, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Wajaale, ganacsato, culimo, haldoor, macalimiin, maamulayaal iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey tartankani Khadar Aadan oo ah guddoomiyaha Jamciyadda Al Umma oo tartankani qabatay.
Jamciyaddan Umma ama dalladan waxaa ku midaysan 34 madarasadood ayaa ku midaysan oo degmada Togwajaale, amba waxaa la odhan karaaba madarasadaha magaalada Togwajaale oo dhan oo ku midaysan yihiin. Tartankan inoo qabsoomay waxaa iska kaashaday oo maalgeliyey oo hirgeliyey dowladda hoose iyo guddida ganacsatada degmada Togwajaale iyo dad kaloo muxsiniin ah oo ganacsato ah oo iyaguna markaa kaga qayb qaatay qaadhaan. Tartankani wuu laba jirsaday. Labadaas sanaba waa labada maamulkaa hadda gacanta ku haya degmada uun intay nala joogeen. Insha Allahu tacaalaa halkaana way ka sii wadi doonaan. Guud ahaan tirada ardayda ee tartantay ee tartankaa ka qayb qaadatay 220 arday baa tartamay oo hablo iyo wiilalba iskugu jira. Tartankuna wuxuu noqon doonaa markaa wiilal gaar u tartamaya iyo hablihii oo barbar socda. Waxaanu ka kooban yahay afar mustawe: mustawihii 30-ka iyo mustawaha 15-ka jus lagu tartamayo, iyo mustawaha 10-ka jus lagu tartamayo, iyo mustawaha shanta jus lagu tartamayo, oo si aanay dee uga hadhin tartanka yaryarkii.
Yarta culummada ah ee is abaabushay ee samaystay jamciyad ay ku midaysan yihiin si ay u qaadaan oo u sameeyaan qur-aanka iyo dhiirigelintiisa. Waxaan dhammaan dareensannahay gacani kelideed wax ma qabato, laakiin labada gacmo waxay sacab sameeyaan marka la isku dhufto. Haddii aad gacan keliya aad saa tidhaahdo waxba qaban mayso, laakiin isku duubnaanta ayay wax ku timaadaa. Waa arrin lagu farxo weeyi. Culimmadiinna idin garab taagan iyagana waxaan leenahay dhammaantiin waa arrin qiimale weeyi, waa arrin sharafle weeyi.
Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadliga uu leeyahay soo koobi kari mayno. Waxa ii dhaqaajiyey runtii aayadihii Qur-aanka ahaa ee wiilkii dhallinyarada ahaa ee codka fiicani sida fiican noogu akhriyey.
Sawirrada iyo hor yaalla waxaa ka mid ah bogcaddan maanta aynu joogno oo siyaabo badan aan ku soo arkay, bogcadda miskiidka oo siyaabo badan aan ku soo arkay ayaa sawirradii hor yaalla ka mid ah. Maantana sharaftaasay leedahay, waa masaajidka intaa leeg. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Anigu waxay ii samaynaysaa markaa waxa weeyaan xusuus gaara ama waxa weeyaan aan si fiican u arkayaa. Magaalada Wajaale waxay ku taallaa xad, masaajidkana weli toggii buu ku yaallaa. Inta mitir ee xadkii inoo jiro waad arkaysaan. Qur-aankiiba halkaas soo gaadhay oo xadkii aynu ku soo waxa weeyaan markaa ayoonay. Waxaa keenay horta taasi waxay tilmaamaysaa waddankeenna oo dhan qur-aankii Ilaahay inuu caam yeelay oo xadkii aynu ku hayno maanta.
Runtii farxad bay ii tahay aniga gaar ahaaneed, saamayn weynna runtii way iigu samaynaysaa. Wajaalna waxay ku jirtaa meelaha aan ugu jecelahay. Waxay noo yaalaan annagu heel qur-aan ahaan ka howlgeli doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro dhallinyarta qur-aanka xifdiyaysaay sidii markaa waxa weeyaan jaamacadaha kale islaamiga ay marka dambena u heli lahaayeen, kuliyatul qur'aanna ay u heli lahaayeen.
Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn inoogu tahay kitaabka Qur'aankaa koruqaadistiisii baan isugu nimid halkan. Waxay maalin weyn inoogu tahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahrulqur'aan baynu joognaa. Waxay maalin weyn inoogu tahay waynu soomanahay. Waxay maalin weyn inoogu tahay amniga aynu haysanno ee waxa weeyaan ummado badan aynu jaarnahay aanay haysan.
Aad iyo aad u muhiima adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacaala ahmiyadda aynu u qabanayno kitaabka Qur'aanka inaynu kor u qaadnaa waa asaaska nolosha. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala Ummaddan nolosheeda iyo qiimaheega wuxuu geliyey lambar 1 in kitaabka qur'aankii uu noqdo albaabka koowaad ee nolosha lagu bilaabayo. In Allaha yarfacu hada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin.
Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxoogaha cabashaa ayaa ka jira xagga madrasadaha. Sanadkan laakiinse intiina waa la xaliyey. Taasi waxay ku tusaysaa sidaa horumarka ay u sameeyeen jimciyadda Al Umma ee wax iskugu soo dhoweeyeen, u xaliyeen wax badan oo jiray.
Abaalmarinayo waxaan leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen. Tartanku wuxuu ka mid yahay waxyaabahu qofku xifdigiisa ku eego, waxyaabaha soo saaro qofka iyo mawaahibtiisa. Sidaa daraaddeed ardayda waxaan leeyahay dhammaantiin waa guulaysatay. Nin kasta oo tartankaa ka qayb galay oo awooddiisii xifdi codeed tajwiid muujiyey waa guulaysatay. Ardayda kaalmaha hore markaa ku guulaysatayna si gaaraan ugu mahad celinaya uguna hambalyeynaya.
Waxaa Ilaahay inoo suurtogeliyey sannadkii labaad oo xidhiidha in degmada Togwajaale ka maamul ahaan iyo bulsho ahaanba ay u suurto gasho inaynu qabsanno tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa. Sannadkii hore tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxaa ugu sarreeyey darajooyinka lagu guulaysanayay 15 jis. Maanta sannadkan Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey in lagu tartanka lagu galo 30 jis, 15 jis, 10 jis iyo 5 jis.
Halkan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyartaa quruxda badan ee hortayda soo fadhiya ee habla iyo wiilalba leh ee ku tartamay qur-aanka. Waxaan leeyahay waad guulaysateen dhammaantiin. Qof kasta oo tartankaa ka qayb galay waad guulaysateen. Qur-aanka iyo xifdiga qur-aanka waxaa laga qabtaa lixda gobol ee waaweynee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa in gobolka toddobaad aynu noqonno ee ka qayb gala.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, degmada Togwajaale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.